Maanta xilka waxaynu kala wareejinay laba wasaaradood. Labada wasaaradood waxaa laga wareejiyey laba dumar ah, laba haweene laga wareejiyey, laba inan oo dhalinyarana waa lagu wareejiyey. Wasaarad ka mid ah wasaaradda arrimaha bulshada waxaa haysata haween baa haysata, haween baana ka mas-uula. Waxaan leeyahay haweenoo, idigu laftigiinu dee hadhowtood waxaad tirahdaan xuquuqdayadii waxbana lama siinayo, waana la garbinaya. Tii keliya ka mas-uul haydeen haweenku haysteen inagaa haweenkii ka wareejiyey. Markaa waxay ka dhigantay inaan idigu waxba isku ogolayn, haween idigu laftiinu wax isku ogolaada leeyahay.
Saabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq ayaa maanta si rasmi xilka ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Gabiley Ibraahim Axmed iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Gabiley Khaalid. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah qaar ka mid ah laamaha wasaaradaha mudan iyo marsharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay sii sabootiyeen isuduwihii hore Idil, waxaana u duceeyeen isuduwaha cusub Khaalid inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo. Barsaabka gobolka Gabiley ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Isuduwaha cusub iyo isuduwaha hore ee xilka la kala wareegaya, kolley sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in xilka lala kala wareego, oo shalay haddaad joogtay berri mid kalaa joogaya, waana sunnaha dowladda ilaa heer madaxweyne ilaa heer degmo. Waxaana la doonaya in hawshaasi halkaa laga sii ambaqaado. Isuduwaha hore oo xilka laga wareejinayo waanu ducaynaynaa, waanu mahad celinaa. Waxa heerka uu kasoo bilaabay iyo heerka maanta ay wasaaraddaasi iyo xafiiskaasi taagan yahay warbixin kooban buu naga siiyey. Isuduwaha cusub ee la wareegayana waanu ducaynaa, waxaan leenahay Allah kugu asturo xilka, halkaa iyo wada shaqayn wanaagsan baa laga sii doonaya. Maanta xilka waxaynu kala wareejinay laba wasaaradood. Labada wasaaradood waxaa laga wareejiyey laba dumar ah, laba haween laga wareejiyey, laba inan oo dhalinyarana waa lagu wareejiyey. Wasaarad ka mid ah wasaaradda arrimaha bulshada waxaa haysata haween baa haysata, haween baana ka mas-uula. Waxaan leeyahay haweenoo, idigu laftigiinu dee hadhowtood waxaad tirahdaan xuquuqdayadii waxbana lama siinayo, waana la garbinaya. Tii keliya ka mas-uul haydeen haweenku haysteen inagaa haweenkii ka wareejiyey. Markaa waxay ka dhigantay inaan idigu waxba isku ogolayn, haween idigu laftiinu wax isku ogolaada leeyahay. Waxba annagaa na saaran eedda. Intaan usoo qaatay microfoonka insha Allah waa intaasi. Waxaanan doonayaa inaynu kolley gobol ahaan waxaad moodaa in isduwayaashu aynaan sidii saxdayd gobollada kale aynaan u shaqeyn xafiisyadeena oo 3 biloodkoogii budgetkoogii aynay qaar badan xafiisyo. Insha Allah waynu ka dadaalgeli doonaa inagoo gacmo is haysan in ay noqoto gobol saxa oo xafiisyadiisa iyo isduwayaashiisu shaqeynaya. Wasiir kastana mar kasta oo uu soo bedelo isuduwa waxaan dhahdaa xafiiskaaga iyo ha wada socdaan iyo isuduwahaaga. Haddii aanu xafiis ku lahayn dee wax macnuu soo kordhinaya ama wuxuu bulshada usoo kordhinaya ama wuxuu qaban karaaba ma jirto. Haddii aanu 10 litro shidaalo halkan uu ku gaadho aanu lahayn, muxuu soo kordhinaya? Waxba soo kordhinaya. Insha Allah taana kuwa lina way leeyihin, kuwii aan lahayn waynu ka wada shaqeyn doonaa haddii la idhaha. Intaasaan kusoo koobaya.